Munaasabaddan caawa runtii haddii aan iclaamiyo waxa ay tahay soo dhoweyn aan soo dhoweynayno ama hambalyo aan u hambalyeynayno Geni Xasan Nuur oo iyadu ka mid ahayd ciyaaryahanadii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, haatanna u xiibsiibtay inay ka mid noqoto xubin buuxda ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxaan jeclahay in marka u horeysa brograamkeena aan ku bilowno sidii caadadiina u ahayd aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan jeclahay inaan u yeero Macallin Idris Ibraahim Suleymaan inuu aayadihii Qur-aanka halkan nooga aqriyo. Macallin Idris, kusoo dhawow.
الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل وأن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Ilaahay nagu anfaco aayadahaas Qur-aanka Kariimka oo inoo soo jeedinaya Macallin Idris Ibraahim Suleymaan oo ka mid ahaa macallimiintii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Markan waxaan jeclahay sida DJ-gu codsaday in aan heestii calanka aan saarno. Marka bal heestii calanka noo saar. Barnaamijkan isagaa waxa uu ahaa barnaamij aan kusoo dhaweynayno gabadha walaasheena ay ka mid ahayd ciyaartoydii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, haatanna ka mid ah dadka madaxda ee hogaaminaya xiriirka Soomaalida ee kubadda koleyga. Marka waxaan jeclahay inta aanan u gudbin dadka kale oo iyaguna halkan imaan doono, bal wax yar in aan faallo gaaban ka bixiyo taariikh nololeedkii isboortiga ee Geni Xasan Nuur. Geni Xasan Nuur waxa ay ku dhalatay degmada Hodan, hase yeeshee waxa ay ku soo barbaartay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxbarashadeedii qur-aanka iyo waxbarashadeedii dugsiga hoose ay dhexe labadaba waxa ay kaga baxday isla degmadaasi Jowhar. Dabadeedna Geni iyadoo aad iyo aad u jecel ciyaarta kubadda koleyga Ayay halkaasi ka bilowday iyadoo markaa u ciyaaraysay iskuulkeedii. Waxaana u suura gashay markaasi inay ka mid noqoto ciyaartooydii kubadda koleyga ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Markii kadib la arkay firfircoonideedii iyo ciyaar wanaaggeedii ayaa waxaa u suura gashay in sanadku markaa 1979-kii inay ka mid noqoto gabdhihii heerka koowaad ee naadigii la ohan jiray Wakaaladda Ganacsiga Ummadda Enji. Geni Xasan waxa ay runtii aad iyo aad ahayd qof aad iyo aad u jecel ciyaarta kubadda koleyga iyo saaxiibadeedii oo markaa iyaga la duuli jiray. Waxaana mar walba ay ahayd qof aad iyo aad ula talin jiray kooxdeeda, iyadoo weliba u iftiinin jirtay waxyaabaha samaha ah, islamarkaana uga degi jirtay kooxdeeda waxyaabaha xumaha. Muddadii ay ka tirsaneed Enji kooxdeedii kubadda koleyga ee naadigii Enji la odhan jiray Wakaaladda Ganacsiga Ummadda, waxaa kooxdeeda ay ku guulaysteen guulo aad iyo aad u fara badan oo iyagu ka mid ahaa koobabkii laga ciyaari jiray dalka Soomaaliya ee horyaalkii iyo koobkii la odhan jiray Janar Daawud. Kooxda gabdhaha ee Enji waxay ahaayeen kooxihii ugu ficnaa gabdhaha dhinacooda ee iyagu ciyaara kubadda koleyga dalka Soomaaliya. 1988-kii ayay Geni ka dhooftay dalka Soomaaliya, iyadoo markaa degtay waddankaasi Kenya. Hase yeeshee arrinta la yaab kale ee xusuusta weyn igu reebtay waxa ay ahayd anigoo markaas ka tirsanaa koox ciyaartooy ah xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, markii dagaaladu ay dhaceen inaan qaxooti ku noqonay dalkaasi Kenya. Geni waxay ka mid ahayd gabadhii u horreysay ee noo soo gurmata ee noogu timaada halkaasi, na soo dhaweysa oo markaa hooy iyo hu intaba noogu deeqda ayay ahayd. Runtii waxaanay ahayd arrintaasi 1990-kii mid xusuusteena runtii aysan ka go'in ilaa iyo haatan. Dadkii waagaa ila socday waxaa ka mid ahaa Macalin Idriis ayaa ka mid ahaa, Cabdiqaadir Yuusuf Ciise madaxii halkan fadhiyaa ka mid ahaa, Maxamuud Ciise ayaa ka mid ahaa. Runtii dhammaanteen waxaan ahayn ciyaartooyda qaranka. Marka runtii waxaan odhan karaa kaalin aad iyo aad u weyn ayay qaadatay waqtigaas annaga marka aan qaxootiga ku ahayn ee dalkaasi Kenya. Geni waxay timid halkan waddankan Maraykanka 1998-dii, gaar ahaan gobolkan Minnesota. Markii ay timidna kama aysan harin horumarinta isboortiga, waxaana mar walba ay ka qayb qaadataa ilaa haddana ay ku dhex jirtaa isboortiga, ha noqoto dhinaca tababarka, dhinaca dhiirigelinta, intaba waxa ay ka tahay hormuud iyadii gabdho kale oo la mid ah oo degan gobolkan Minnesota, oo aan ka xusi karo Fartuun Cali Dheere oo halkan nala joogta caawa, oo aan ka xusi karo Xaawo Hiraan, oo aan ka xusi karo Nimco Kenyati, oo aan ka xusi karo Deeqa Cawil oo iyaduna hadda naga maqan, safar nooga maqan. Runtii gabdhahaasi oo dhan waxay ahaayeen kuwa qayb aad iyo aad u weyn oo muuqda, weliba mar walba ka qayb qaata horumarinta isboortiga gobolkan aynu joogno ee Minnesota. Sidaad la socotaan, gabdhaha aan sheegay iyo qaar kaloo badan halkan jooga intaba waxay ka mid ahaayeen urur ku bahoobay horumarinta isboortiga ee gobolka Minnesota, iyadoo weliba ay jiraan qayb kale oo iyadana kubadda cagta oo nagala joogo Cabdiraxmaan Aamaan, qayb kale oo kubadda cagta iyagana ay nagala joogaan hadda caawa sidaan arkaayo kooxda Macallin Carab iyo kooxdiisa halkan fadhiya. Runtii in badan oo ka mid ah waxay yihiin dadka mar walba ka qayb qaata horumarinta isboortiga. Runtii waana wax aad iyo aad loogu farxo, gaar ahaan qaybtan gabdhaha oo maanta hormeedka u yihiin gabdhahan ay ka mid tahay ee Geni maanta hormeedka u tahay. Dhowaanahan ayaa waxaa loo magacaabay Geni mid ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, oo aan odhan karo waa xil aad iyo aad runtii u culus. Waxaan Ilahay ugu baryaynaa dhammaanteen in xilkaasi Ilaahay u fududeeyo. Bahdii isboortiga haddaanu nahay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota intaba waan kugu hambalyeynaynaa anigoo ku hadlaya magacooda in xilkaas Ilaahay kuu fududeeyo, Ilahna kula garabo. Intaasi marka aan kusoo koobo, Geni runtii taariikh aad iyo aad u dheer ayay ku leedahay isboortiga, mana aha mid aan kusoo koobi karno caawa halkan. Waxaan jeclay in halkaas kusoo gaabiyo. Waxaan jeclahay markaa inaan u yeero macallin ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ee runtii aad u faca weyn weliba isboortiga, gaar ahaanna kubadda cagta, macallin weynna ka soo noqday dalkeena Soomaaliya iyo waddamada Carabta, waddanka Qatar, waddanka Sacuudiga. Runtii aan oran karo maanta waxa uu ka mid yahay dadka nooga dambeeya isboortiga ee noogu haray.
Waxaan jeclahay inaan u yeero Macalin Ibraahim Suudaani. Macalin Ibraahim, soo dhawo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo Geni, hambalyo. Waxaa haddaan nahay oo reer Horseed igaraa lahaadaa, anaga waxaa waaye Geni hiil iyo hoo uu ku garab taagannahay. Ilaahayna ma arkino, Ilaaha ku fududeeyo hawsha. Hawsha sahal maha, waa adiga ogahay inaa waa dadaal badan tahay. Ilaaha garabkaada soo galo. Dadka kalena waa mahadsantihiin, ma arkino, xafladan noo qaban qaabiseen, waa idin hambaliyeen, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Macalin Ibrahim waa mahadsan yahay siduu hadalka noogu soo gaabiyey. Waxaan jeclahay markaan inaan u yeero oday ka mid ah odayaasha jaaliyadeenna gobolka Minnesota, aad iyo aad noogu qiimaha weyn, mar walbana runtii u taagan horumarka iyo wax uqabadka jaaliyadda Soomaaliya ee gobolka Minnesota, inaan u yeero. Ila soo dhaweeya Siciid Faahiye. Siciid Faahiye, halkan kusoo dhaweeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiinba waa idin salaamay. Madashan sharafta badan oo aynu ku maamusayno, ku qadarinayno Geni Xasan Nuur. Waxaan rabaa inaan erey yar ka idhaahdo. Kow, dadka cayaartooyga ah ee Soomaaliyeed ama ciyaarahu inay dadka ugu dhaqan wanaagsan yihiin, ugu sharafta badan. Waxaad ka warhaysaan qofku hadduu ku tababarto ciyaaraha ama ka qayb galo, ama idinku waxaaba haydeen dadkii qaranka Soomaaliya, markaa waaba kasii heer sarrayseen, laakiin ardayga yari xataa hadduu ka qayb galo ciyaaraha, dabiicaddiisaa ku hagaagta. Wuxuu bartaa siduu yacni haddii laga rayo, haddii dhibaata ku timaado, siduu ugu dulqaadan lahaa. Marka aada iyo aad bay sharaf inoo tahay inaad caawa noo yeedheen. Anigu maalin dhaweyd oo aan lugta waa dhutinaya, way aragteen, kubad baan laaday. Maahe ciyaartayda mar kalena waa ka qayb galay. Beri baan annagoo la foola ku jiraa waxaan naloo diray gobol baa naloo diray. Sanad baa waxa la isu diri jiray tababar saad macalinimada u qaadato. Marka meel baa naloo bedelay. Markaan meeshina waxay yidhaahdeen waxaa la qabtaa cayaaraha gobolka. Marka cayaaraha gobolka marka la qabanayo, kubaddii cagta waa haystaan, wax orodadii waa haystaan, wax kasta waa haystaan, waxaana haysan basketball, kubadda koleyga. Kubaddii koleyga waxay yidhaahdeen, war idinkaa macallimiin iyo noqonayahoo soo arki jiray, kaalaya nooga qayb gala. Marka nin boos biiskoba wuxuu uga tegey hal post, maaragtay, hal kolay keliya meeshu bay leedahay. Marka dhowr cishaanu ku tababarannay, waxaanu tagnay magaalo madaxdii, waxaanu ka qayb galnay cayaartii. Waxaa nalaga hor keenay niman maariinisa oo koleyga aada u kubadda koleyga aada u yaqaana. Markaanu cayaartii gallay, nin annagaabaa ku riday. Intii ka dambaysay oo dhan annagaa nalaga adkaanaya. Adu waxaa ku dhammaatay cayaartii 2 iyo 64. Markaanu ka soo baxnay, qoladii nala socotay ee magaalada iyadii ka timi waxay yidhahdeen, ninkiis yidhi walaha bay naga eexday. Marka waxay arkayeen orodka iyaga iyo waxaa anima labadaa jeer bay ahayd kubadda aan maalintii dhaweyd laaday iyo ciyaartay. Marka laakiin waxaan ku darayaa oo muhiima waxa weeye Geni iyo dadka la mid ah oo inaga tegaya, Waa ambassadors bay noo yihiin. Waxa ay meeshay tegaysana waa dee muraayaddii laga arkayey Soomaaliya, maadaama Olombikadii cayaarihii wixii ay tahay. Marka sharaf bay inoo tahay, maamuus bay waxay inoo tahay innaga layna qadariyey haddaynu nahay reer Minneapolis, reer Minnesota ama Maraykankaba. Yacni waxay tusaysaa sharaftaynu ka leenahay waddankii. Marka waxaan kusoo dhammaystirayaa, waa mahadsantihiin. Waxaan hubaa kulligiin waa idin wada aqaanaa, waxaad tihiin dadka Soomaalinimada iyo dadkana isu keena. Ilaahay ha idinku garab galo shaqooyinkaad waddaan, dhallinyaradaad ababinaysaan, dadkaad ku dhex jirtaanoo maalin walba heshiisiinaysaan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Saciid Faaye aad iyo aad buu mahadsan yahay. Saciid, isdiyaari marka haddaa kubadda laadaysid, annaga Soomaali wiigaa noo soo socdee, wiiga soo socda la bilaabaya. Aad buu mahadsan yahay Saciid Faaye. Waxaan rabaa in markaan inaan u yeero, waxaan nala jooga caawa kooxda kubadda cagta TC Stars la yidhaahdo. TC Star waxay ka mid yihiin kooxaha ugu awoodda badan gobolkan Minnesota iyo gobollada ku xeeran oo dhan ee dalka Maraykanka, weliba ilaa iyo Canada. Aan idhaahdo, waxaan xasuustaa ilaa 4-tii sano ugu dambeysay koobabkii laga dhigay wahay iyagaa soo qaaday, inkastoo sanadkii hadda ugu dambeeyey marna laga adkaaday, laakiin oo kaalinta labaad ay galeen, laakiin waxaa weeye kooxda keliya ee ugu koob qaadista badan gobolka Minnesota. Runtii hambalyaan leeyahay macallinkooda, ciyaartooyda inta joogta iyo maamulkooda. Waxaan jeclaha markaa inaan u yeero mid ka mid ah maamulayaasha isha kooxda, Cabdishukri. Cabdishukri, kusoo dhawo bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hor waa mahadsantihiin marka ugu horeyso dadka soo qabaqaabiyey dhammaantiin, iimaanka iyo kulligin. Horta Geni waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan nii sheego hal wax. Dadku waxay u malayaan basket kaliya inay Geni ku jirto. Dhowr mar oo safar aadnay Atlanta iyo Ohio way nala socotay. Hadda kahor markaan qabaqaabinaya ciyaartooyda qaranka aadaysay oo Soomaaliya u diray Uganda ka qayb galayay, dhaqaalaha ugu ay ku baxeen ciyaartooyda Geni qayb ay ka dhiibtay. Macnaha only it's not basketka. Waa wacay Geni, waxaan ku yidhi qaranka waa loo baahan yahay dhaqaale ee ugu xun. Marka waxay ugu tiri dhaqaalaha qaybtan anaa bixinaya. Afar saddex ciyaartooy aaday, mid ka mid ah ayadaa tigidhka half bixisay. Marka it's not only basketball, macnaha markii loo baahdo, macnaha she was there for us. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Gini waxaan kala dardaarmayaa dular inay dul qaadato, waqtigu waa adag yahay, Soomaaliya dhib badan waa ka jiraa, iyana cadaaladda ilaalisa dular aado. Asalaamu calaykum.
Cabdishukri aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay inaan u yeero isagana ruux aan idinku cusbeen runtii oo ka mid ah ciyaartooydii Soomaalida ee kubadda cagta, xulka qarankii Soomaalida ee kubadda cagta, haatanna ka mid ah dadka sida aadka ugu ololeeya gobolkan Minnesota ee gacanta ku haya carruurta yararka, la yidhaahdo Somali Youth Enrichment Club, club ka tirsan kalaabada ka ciyaara dalkan Maraykanka, weliba jaaliyadda Soomaalida ay u badan yihiin, guulo fara badanna runtii ka soo hooyey tartamadii ay ka qayb galeen. Marka waxaan jeclahay inaan u yeero Cabdiraxmaan Guuleed Cawaale. Cabdiraxmaan Guuleed Cawaale, kusoo dhawowa. Amaan ku magac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantiin. Xilkan Gini ay qaaday horta xil yar ma aha. Ilaahay horta ha u fududay, aamiin dhaha. Kuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay Gini waxaanay wax ka badanba waa istaaheshaa. Qofka sports u taaganaa tahay, adiga gabdhaheenna oo dhan, Nimca Kenyaati oo ayada hadda laftigeeda maamulka wadda basketballka aadayo Atlanta mase Seattle. Marka waxaan leeyahay Gini kusoo dhawow, hormoodka gabdhaha tahay, maamadii gabdhaha tahay, welcome aan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Amaan waa mahadsan yahay. Waxaan jeclahay markaan inaan u yeero oday isagana ka mid ah odayaasha isboortiga, runtii ka qayb qaatay halgankii isboortiga marka laga soo bilaabo ilaa iyo naadigii la ohan jiray naadiga ciidamada qalabka sida ee Horseed, ilaa maantadan aynu joogno, asna u taagan horumarinta isboortiga. Qof aan idinkaga sheekeyna runtii ma aha. Waxa uu ciyaari jiray ciyaarta judowga la yidhahdo. Judowga macnaha qof kasta waxaa laga yaaba inuu yaqaan, waa ciyaarta karatayga.
Runtii waa nin aad iyo aad u firfircoon oo mar walba ku dhex jira bulshada isboortiga. Waxa uu ka mid ahaa waayadii dagaaladii sokeeye ee ka dhaceen dalka Soomaaliya ee uu jiray wixii la oran jiray qadkii cagaarnaa, dadkii qadka cagaarnaa wax ka qaada ayuu ka mid ahaa ee isku furay magaaladii Muqdisho eed runtii.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Marka runtii Cabdi Yuusuf uma baahna sheeko badan, waa nin runtii aad iyo aad isboortiga wax weyn ka qabtay. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdi Yuusuf, kusoo dhawo.
Intauna ii faanay inuu Cabdiis iska yidhaha fiicneed mo. Marka sheekha horta waa mahadsan yahay. Waxa waaye aniga Gini waa u hambaliyeeyey horay, sidii macallinkaynaba uu sheegay, haddana cawada waa u hambaliyahaa. Meesha maan ku aaday abo igu yaabi Horseedaan ahay. Horta macallinka wuxuu uri moogta unugu naadigayna Horseed haddaan nahay waa garab istaagsanoo, haddaad Xamar tagtana ciidanku waardiiyey diyaar waaye. Gini ha cabsan, markii Horseeda kaa horeyso. Gini markay basketka dhelaysay aniga aadaa u nacbanay horta, run aa idin sheega, beledkaana i jeclaysiiye maahan, maxaa yeelay naadigayna cayaar jirtay qofaan la celi karin oo inta fag inta fagka soo dhaysa. Marka qofkaas ma jeclaan kartid moogta. Marka haddana hay ugu qasbatay oo waddankiyaa kasoo wada qaxnay. Hindey alla garabkaada Allaha galo, siduu Macalin Ibraahim ku yiri, xaggana warkaaga waa laga qabaa, haddaad tagto ha cabsanin. Aniga inta ku dhahay ariboorka lagaa soo dhaweeyaa, waxaa aragta sameey, qof ha cabsanin, Horseedaa ku taagan xagga. Haddii inji ay qaxday unu kaa jirna weli, inji hadday qaxday Horseed weli waa jirtaa. 300 ay ka koobneed Horseed, 300-dii 40 le bannaanka jirta, intii kale soo Xamaray joogaan. Marka waa mahadsantahay sheekha naftarkiisa allaasta unu kaa funaanada u gelini moogta horta badda waay alle or adiga Horseeda aadniyo. Marka waa mahadsan tahay gabartayda, khayr Allah ku siiya saa ay soo dhaweyseen, waa ku mahadsantihiin. Geni waa ku garab istaagsannahay. Thank you.
Waa mahadsantahay Cabdi Yuusuf. Waxaan jeclahay in markan inuu yeero wiil dhalinyara oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolkan ku nool Minnesota. Xamuud Cusman Gorof buro in loo dhiib. Waxaan jeclahay inaan u yeero Cumar Bikalo. Cumar Bikalo, kusoo dhawo halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa marka hore mahadi u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala ee nagu manaystay fursaddan qaaliga ah ee aan caawa halka isula joogno. Ta kale waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay barnaamijkan quruxda badan ee maanta oo weli ay tahay maalin shaqo, beritana shaqo naga horeyso. Waxaan oran lahaa aad ay u mahadsan yihiin dadkii juhdigaa geliyay. Ta kale, muhiimadda meeshan u joogno waxay tahay walaasheen inaan niraahno hambalyo mise congratulation. Howshan ay hore usoo qabatayna ay tahay howl qaran ee loo baahnaa. Qof kastoo annaga naga mid ahna waa waajibna saaran inaan ka shaqeyno sportska halka aan ka shaqeyn lahayn waxyaalo kale. Aniga waxaan ahay mid ka mid ah dadka fangareeyo mise naadi Soomaaliya ku leh laba naadi. Meelaha kama shisheego, cidna uma sheego, laakiin dhalinyaro yaryar ee balwad lahayd mise xashiish jaad cunayay aan kasoo badbaadiyey, ilaa haddana aan daba socdaa. Marka waajibna saaran weeyaan. Muhiimaddii haddii aan waddankii ka maqan nahay, micnaheedu ma aha waxqabadkanagii inuu ka maqan yahay. Wax yar ee annaga aan waxba noo ahayn ayaa iyaga wax u taray. Marka qof kastoo sports ha ahaado, not necessarily Minnesota, laakiin kuwa naga dambeeyana inaan eegno. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsanyahay Cumar. Markaan aan u gudbo bal dhinacii gabdhaha, raggii waa nagu farbateen amana. Waxaan rabaa inaan u yeero gabar ka mid ah iyadana gabdhihii ciyaartooydii ahayd ee kubadda koleyga dalkeenna, kana tirsanayd ciyaartooydii wakaaladda batroolka ummadda, haatanna ka mid ah gabdhaha iyaguna wax ka ololeeya isboortiga gobolka Minnesota. Waxaan u yeerayaa Nimco Axmed. Nimca, kusoo dhawow.
Badroolka isle nimcaya.
Inta u dhowna.
Sugee. Asalaamu calaykum kulligiin baa inta kasoo qayb gashay programka caawa oo lagu soo dhaweynayo Gini oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka isboortiga. Guinea, aad baan kugu soo dhaweynaynaa haddaan nahay gabdhaha ciyaartooyda Minneapolis inta ku nool. Aad baan ugu mahadsan tahay.
Iyo wiilasha.
Iyo wiilashaba. Marka Geni kole hawlo badan, hawlihii ugu adkaa waad soo qabatay, mar walba waad garab taagnay dhalinyarada la shaqayntooda. Haddana hawshii kugu sii yaro cuslaanaysa, marka guddoominimada aan kugu soo gabanaynaa. Marka waxaan leeyahay Geni hambali, hawsha meeshaada ka sii wad, kulligee baa anaguna waa ku garab taagan, wax alaal waxaad nooga baahan tahay. Marka guul baa idin leeyahay kulligiin. Thank you.
Aan isdaba xijiyay gabdhaha. Markaan waxaan jeclahay inaan u yeero iyaduna gabar ka mid ahayd gabdhihii ciyaartooydii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, kana tirsanayd ciyaartooydii kubadda koleyga ee naadigii la oran jiray dowladda hoose Munishibio. Waxaa kaloo ay ka mid ahayd gabdhihii qaranka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud atleetikada. Haatanna waxay ka mid tahay macallimiinta Soomaaliyeed ee iyagu ku howlan gobolka Minnesota kubadda cagta. Waxay soo tababartaa gabdho yarar. Runtii howl aad iyo aad u fara badan waa ay qabataa. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Fartuun Cali Dheere. Fartuun, kusoo dhawaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geni, marka ugu hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geni horta waa gabar saaxiibtay, gaar ahaan isboortiga markii laga reebo, gabar walaashay waaye. Geni markii la dhaho ciyaarihii Soomaaliya ee wadanka Soomaaliya markaan joognay, waxay u dheeri jirtay Inji, anagana waxaa ahay Minishibi, inkastoo anaga Minishibi Inji aan isjecleen oo iska soo horjeedna all the time, laakiin Geni maanta Minnesota markaa la imaado, soo aday Cabdi sheegay, garabkaaga taaganahay. Marka haddii Alla idmo waa kula shaqeynaynaa. Intiina taqaanana dee wayna taqaanaa kulli wax meeshaan jooga maanta sports oo badan yihiin. Kumana sii dheeraan doono warka, maadaama adeerkay iigu horeeya uu yiri ciyaaraha waxyaabo badan oo ciyaalka ka ilaaliyaa, sida xashiishada, jaadka oo kale, waxyaabo badan sida gaanginka oo kale. Marka laisku duubmo, I think inaan ciyaalkeena anaga badbaadin karno, maadaama ay xabsiyada ku jiraan. Ma aha inaan dhahno oo ani waa soo ciyaari jiro, laaci waa soo ahaan jira. Waxa waa talentigaaga haddaa meel la fadhidid, cid ku taqaana ma jirto. So waa inaad soo baxdid oo ilmaha coach garaysid at least. Waxaa la yidhi haddii aadan gacantaada wax ka awoodin, wax unbaa aad taqaanaa, sida sportskii wax. Intaas markaa kusoo gabagabeeyo, waxaan ku celinayaa mikrofoonka ninka la dhaho Shiiqa. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Fartuun Cusmaan oo ku magac dheer Fartuun Cali Dheer. Cali Dheer waxaa loogu bixiyey qoftaan waa ordi jirtay, marka wiilasha la tartami jirtay. Waxaan jeclaha markaan runtii xafladdan qiimaha badan dad badan baa ka soo shaqeeyey. Waxaan jeclahay inaan weliba si gaara u tilmaamo Saciido Xasan Nuur oo iyadu ka mid ahayd dadka sida weyn u qabanqaabiyey barnaamijkan, isaga iyo saaxiibteeda. Waxaan jeclahay saaxiibteeda Luul. Waxaan jeclahay markaa inaan idhaahdo ku soo dhowo yaa labada hadal ku habboon tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Saciido Xasan Nuur, Geni walaasheeda, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaa. Anoo salaan ugu wada Nuurta Xasan Nuur, anoo salaan ugu wada Cumar Xasan Nuur, anoo salaan ugu wado maarata Maryan Xasan Nuur, kulli reer Xasan Nuur oo dhan anoo salaan ugu wado, waxaan leeyahay hambalyo Geni. Geni ayadoo aad u yar ayay cayaartaan bilowday. Jowharaan ku noolayn, wax badan bay soo cayaartay, ilaa hadda ayay cayaarihii wixii oo dhan ay ku dhex jirtaa. Marka waxaan leenahay qayb weyn baad ka qaadatay. Awguuriyo, congratulation. Waxaan kuu rajeeyey khayr iyo caafimaad iyo guul. Saa weligaa horseed u ahow, saa u hay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay xilka loo dhiibay, walow uusan ahayn xil wax lagu farxo. Waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaadaa la yidhi. Mar haddii mas-uuliyad dusha lagaa saaro, waxay u baahan tahay adkaysi, Iyo dulqaad iyo wax walbaba. Waxaan leenahay Geni waa laga soo sheekeeyey waxay too dhan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo xilkaas, Ilaahayna ku xiltiro, wax weynna ay Soomaaliya ka beddesho. Waxaan kaloo rajaynaynaa inay noqoto midda horseedka u noqoto isku xirka iyo isu keenidda bulshada Soomaaliyeed, waayo isboortigu wuxuu qayb weyn iyo qayb libax ka qaataa isu keenka bulshada iyo ururinta, waana udub dhexaad. Qabiil ma leh, aqoonsi kale ma leh. Markaad aragto isboorti, cid kasta ayuu kulmiyaa, waana meesha keliya oo u noqon karta dhallinyarada soo koraysa wax u noqon kara inay mid noqdaan, soona celin kara midnimada Soomaali haddii sida ay tahay loo qaado. Waxaan marka ugu faraxsannahay xilka maanta loo dhiibay inuu yahay xilka noocaasa. Waxaana rajaynaynaa guusha aan ka sugayno inay gaarto ayada iyo kuwa kale oo loo magacaabo. Inteennaa meesha fadhidana waxaan rajaynaynaa kuwii Soomaaliya dib ugu wada noqdo oo taas rumeeya, noqdana udub dhexaadka iyo midnimada iyo isu keenidda Soomaaliya. Ma aha isboortiga keliya. Waana mahadsantihiin. Hadda kulligii waxaan idin leeyahay, ma aha Geni oo keliya, intiinaanoo dhan isboorti oo badantiina caawinta fadhidaa. Nin walba inuu intaa ku fakero, nin walba markuu 10 qof keeno, 20 qof, 30 qof, bulshada intaasunbay ka kooban tahay. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamooyinka Saciido iyo Luul. Runtii erayo waana halkan ka soo jeedeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan soo gaarnay munaasabadii gunaanadkeedii. Inta aanan soo gunaanadin, waxaan jeclahay inaan halkan cudurdaar ka bixiyo guddoomiyihii isboortiga gobolka Minnesota, Cabdi Cali Macalin, oo isagu ay ahayd inuu caawa joogo halkan, waa uu cudur daartay sabab caafimaad awgeed. Marka wuxuu yidhi ha laga gaarsiiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay gabadha loo soo magacaabay hawshaas iyada ah, waan ugu hambalyaynaya. Marka anigoo ku hadlaya codkiisa, waxaan jeclahay iyadana inaan soo gudbiyo hambalyadaas isaga uu soo diray guddoomiyaha isboortiga Cabdi Cali Macalin. Ugu dambeyntii, anigoo raba inaan barnaamijka soo gunaado, waxaan jeclahay inaan u yeero Geni Xasan Nuur si iyadu labadii hadal ee ku habboonaa halkan ay u tiraahdo, munaasabaddan ay kusoo gabagabayso. Geni, kusoo dhawo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad weyn iskale ee Ilaahay isukaana keenay oo na wada kulmiye caawa intaanoo qof oo muddo kala maqnaa. Waxaan kaloo mahad weyn usoo jeedinayaa dadkii xafladdan qabanqaabiyey oo ay ka mid yihiin walaashay Saciide Xasan Nuur, Nimco Kenyaad, Daahiro Muumin, Fartuun Cali Dheere iyo Cabdi Yuusuf. Waxaa kaloo mahad aan u celinayaa dhammaan dadka kasoo qayb gala meeshaan, waqtigooda qaaliga ay siiyeen in macnaha ay xafladan yimaadaan, ay kaga soo qayb galaan. Waxaan aad ugu mahadinayaa intii kasoo qayb gashay iyo intii filaysay inay kasoo qayb gasho oo waqtiga ugu saamici kari waayo. Waxaan kaloo aada ugu mahadinayaa caruurtayda qaaliga ah oo maanta garabkayga fadhido oo aada support ii siisa mar walba isboortiga markii aan macnaha wax u qaban doon karo. Marka aad aa u mahadsantihiin gabdhahayga qaaliga ah, wiilkayga qaaliga ah, aada u mahadsantihiin sida ay igu suurageliseen. Haddii aan usoo laabto faahfaahintii isboortiga Soomaaliyeed, Soomaaliya isboortiga heer weyn ay ka joogi jirtay intaan dagaaladu dhicin. Marka waayihii dambe isboortigeena wuxuu noqday mid hoos u dega oo aanan ka qayb galin waxyaabihii loogu talagalay iyo meelihii laga filayay. Taasna waxaa noo suuragelin waayey dagaaladii iyo burburkii dalkeena ka dhacay. Nasiib wanaag, labadii sano ugu dambeysay waxaan isku taxluujinay, haddii aan nahay bahda isboortiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan isku kaashanay in aan sharaftii isboortiga dib usoo celino. Waxaan abaabulnay sidii aan ku keeni lahayn sharaftii Soomaalida ee kubadda kolayga, si aan macnaha Arrimahoodii meesha aan ugu qaadno. Waxaan isku daynay inaan ururino gabdhihii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga qaranka matali lahaa, waana noo suuro gashay annagoo aan isku garabsanay intaas bahda isboortiga meel kastay joogaan. Waxaa dhacday in gabdhihii ay ka qayb galeen ciyaarihii ugu horreeyey ee Carabta lagu qabtay waddanka Qatar, waana la wada ogyahay, ummadda Soomaalida oo dhan way ogyihiin guulihii ay kasoo hoyiyeen gabdhihii qaranka. Guulo lama filaan ayay inoo keeneen oona farxad gelisa. Waxaa kaloo kusoo xigtay sanadkan bilowgiisii in haddana wiilashii qaranka aan isku diyaarin sidaan u ururi lahayn, annagoo weli aan isu garabsanayno bahda isboortiga meel kastay joogaan, wiilal iyo gabdhaba, annagoo aanan haysanin dowlad oo nakaafisa, annagoo aan faraysan jeebkeenna iyo walaalaheen aan ka samaysanay. Waxaa noo suura gashay wiilashii qaranka inaan abaabulno oo aan ka qayb gelino tartankii Afrikaanka oo lagu qabtay Tanzania oo ahaa Zone 5. Zone 5 markii ay ka qayb galeen wiilashii basketballka, guulihii ay kasoo gaareen waa mid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan farxad gelisay oo meel kasta la jooga ay ku farxeen dadkii Soomaalida, gaar ahaan dadkii isboortiga qabanqaabiyey oo bahweynta isboortiga, hadday noqoto kubadda cagta, hadday noqoto basketka, hadday noqoto orodada, meel kasta ay joogaan waxay u noqotay mid la taaban karo oo macnaha guul laga soo hoyey. Taasna mahaddaas waxaa iskale bahweynta isboortiga iyo siday dhexda ugu xiratay abaabulkaas gabdhaha iyo wiilasha qaranka iyo sharaftii sumcaddii Soomaalida lasoo nooleeyey hadda meel fiican ay marayso. Wiilashii ciyaaraha ka qayb galay Tanzania waxay ahaayeen wiilashii ugu firfircoonaa wadamadaas ciyaaraha ka qayb galay Afrikaanka ahaa, waana taariikh lama ilaabaanay ka keeneen. Score 1975kii dhacay waxay noqotay wiil Soomaali inuu iskoorkii jabiyo uu maanta macnaha guul weyn annaga nooga keeno halkaas, magac iyo maamuusba aan ku yeelano magaca Soomaaliyeed. Haddii aan taas meesha uga baxo, aan usoo jeesto xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Bishii shanaad 26-keeda waxaa dhacday doorasho oo lagu dooranayo guddiga xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Doorashadaas cusub waxay noo saamaxday in aan helno dad oo flexible u ah ciyaar oo ciyaartana si fiican u yaqaana macnaheeda iyo ciyaaryahanadii hore ee macnaha ahaan jiray waddanka Soomaaliyeed waagii berisamaadka, in ay ka helaan macnaha opportunity ay jagooyinkii ku qabsadaan, ay ciyaartooyda mustaqbalka ay wax ugu qabtaan. Guddigaas oo ka koobnaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga oo loo doortay aan Cabdulaahi Cadaani, oo isaga ahaa garsoore kooxda kubadda koleyga ahaa. Waxaa kaloo la doortay afar guddoomiye ku-xigeen oo aniga aan ka mid ahay. Waxaa kaloo la doortay sagaal xubnood oo xubnaha hoos ka adeegayaasha oo ay qaban doonaan shaqooyinka adag, kuwaasoo ah ciyaartooydii hore iyo macallimiintii barisamaadka. Waxaa kaloo loo doortay xogeeyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Siciid Faarax Ducaal, oo labadii sano oo guulaha weyn laga taaban karo soo sameeyey, oo haddana dib loogu aaminay xilkii mar labaad isaga inuu qaato. Marka waxaan u hambalyeynayaa meel kastay joogaan guddiga xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, guddoomiyeyaasha, xogeeyayaasha, gaar ahaan gabdhaha ka dhex muuqda guddiga isboortiga aan aniga ka mid ahay, Xaawo Taako, gabar la yiraahdo Nasro Maxamuud oo Soomaaliya iyadana joogta. Waxaan aada ugu faraxsanahay meesha ay kasoo cad yihiin iyo hawshii ay soo qabteen, ay Soomaalida usoo qabteen, iyo waxyaabihii la taaban karo ay sameeyaan gabdhahaasiito. Waxaana ii cad maanta haddii inteenaan aan isgarabsano baaweynta isboortiga iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan waddankii sumcaddiisii aan dib usoo celin karno oo halkeena aan kasii wadi doono hawsha. Idinkana haddii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed iyo baaweynta isboortiga, waxaan idinkaga baahannahay garab, waxaan idinkaga baahannahay tusaale, waxaan idinkaga baahannahay talo sidii sumcaddii Soomaalida dib loogu soo celin lahaa, sumcaddii isboortiga nooc walbay ahaataba dib loogu soo celin lahaa. Haddii aan annaga qurba joogta samayninna, cid samayn kartaa ma jirto. Waddanka wax jooga waxay suubin karaan ama waxay qaban karaan ma laha. Qurba joogta waxay u badan yihiin dadkii ciyaaryahanada hore ahaa, waxay u badan yihiin dadkii waxgaradka ahaa. Haddii aanan annaga wax u qabanin, Dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda soo koraysa mustaqbalka ah, cid kale wax u qaban karta ma jirto. Marka walaalayaal, waxaan hadalkaygu ku soo gabagabeynayaa in aan isgarabsanno, aan isgacalsanno, aan macnaha sumcaddeena Soomaalida oo lagu yaqaanay aan dib u soo celinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Geni. Barnaamijkii aad iyo aad bay umahadsan tahay Geni Xasan Nuur. Barnaamijkii aan caawa ugu talagalnay aan kusoo dhaweynaynay intaas uu ku egyahay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in xilkaasi Ilaahay u fududeeyo, Ilahna ula garab galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.